24-kii Nofembar, madaxweynaha Puntland ayaa xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF, oo dhif iyo naadir ay ahayd in la ogaado xilliyada la kala beddelay hoggaankeeda iyo cidda hoggaamisaba. Waxaa la magacaabay agaasime cusub. Taasi waxa ay kaliftay inay kiciso xiisad cabsi laga qabo inay weli dagaal iyo iskudhac sababto. Isimada gobolka Bari lix ka mid ah ayaa soo saaray shalay go'aan ka hor ay qoordhiibasho ka heleen labada dhinac ee hoggaanka xilka laga qaaday ee BSF iyo xukuumadda Puntland, waxaana la xaqiijiyay in labada dhinacba ay ku qanacsanaayeen go'aanka isimada ka imaanaya. Shanta qodob ee isimada Puntland ay ka soo saareen xiisaddii ka taagnay isbeddelka ciidanka BSF waxay ahayd mid si weyn dadku ay u faalleeyeen. Qodobada ugu horreeya akhrin ahaan, qodobka koowaad waa ay kaga farxiyeen madaxweyne Deni. Waxa ay meesha ka saareen in Maxamuud Cismaan Diyaano uu yahay qofka sii haynaya xarunta hay-adda BSF. Waxay amreen in la aqbalo oo ay sharci tahay wareegtada madaxweynaha, dood iyo muranno uusan ka furnayn. Laakiin qodobka labaad ee isimada ee dhigaya in hubka, gaadiidka iyo guryaha dhammaan xarumaha BSF ay leeyihiin Maxamuud Cismaan Diyaano waxaa lagu fasiray dhaawac weyn oo qodobka koowaad taabanaya. Madaxtooyadu kama aamusin. Waxa ay toos u abbaartay inaysan oggolaan doonin hubka faraha badan xarumaha saldhigyada ahba ay noqdaan kuwo si gaara loo leeyahay. Dadka la socda arrimaha BSF iyo loolanada siyaasadeed ee gudaha mandiqadda ka oogan ayaa leh qodobka labaad ee isimadu waxay istaraatiijiyad u tahay loolanka iyo xifaaltan u dhexeeya Deni iyo Asad, maadaama qodobkani soo afjaray damcii madaxweynaha Puntland uu ku doonaya inuu si cabooley ka dhigo dhinacyada ilmo Diyaane ee uu kaga guulaystay doorashadii Puntland ee 2019-kii iyo hurgumaha hoose ee labada dhinac ka dhexeeya. Deni waa uu diiday aqbalidda qodobkan. Waxa uu amar ku baxshay in sida ugu dhaqsaha badan lagu wareejiyey dhammaan agabka hubeed xarumaha iyo dhammaanba xafiisyada BSF. Dowladdu waxay sheegtay inay tahay hanti dowladeed oo aan qofna gaar u yeelan karin, laakiin lama sheegin sifo intaasi dhaafsan. Dadka ku xeel dheer arrimaha siyaasadda Puntland waxay leeyihiin laga bilaabo xilligan, xitaa haddii madaxweyne Deni iyo saaxiibadiisu ay doonaan inay xoog kula wareegaan hubka iyo hantida PSF, waxay ka dhignaanaysaa weerar lagu qaaday hanti shakhsiyadeed, maadaama isimada oo ah marjaca ugu dambeeya ee Puntland ay go'aamiyeen shalay qaraar nuxurkiisu sidaasi ahaa. Dadka qaarkii waxaa maankooda dib ugu soo dhacaya sidii deg deg ahayd ee madaxweyne Deni iyo saaxiibadii ay weerar habeenbar ugu guureeyeen xaruntii baarlamaanka kadib khilaaf dhowr maalin oo qura jiray oo dhex maray hoggaanka xukuumadda iyo guddoomiyihii xilligaasi la riday, halka khilaafka Boosaaso uu hadda qaatay wax ka badan 14 maalmood. Inkasta oo go'aanka isimadu soo baxay, madaxtooyaduna diiday, jihada la aadayo hadda dad badan ayaa walwal ka qaba inay suureeyaan. Xukuumadda dhibaato weyn ayay ku tahay inay wajahdo dagaal toosa oo xarumahan ay ku qabsato. Waxaa laga cabsi qabaa inuu noqdo waxaan si fudud loo soo afjari karin marka laga hadlayo geedi socod hoosaadka qabiilaysan ee mandiqadda. Qayb ka mida bulshadu waxay u arkaan go'aanka isimadu soo saareen inuusan wax badan ka duwanayn mid si cad u qeexaya jihada la aadayo, jawaabta xukuumadduna ay sii caddaysayba oo sheegtay in sharaynta sharciga ay ilaalinayso. Dadka ku dhowdhow isimada soo saaray go'aamadan waxay ugu qiil samaynayaan inay waafaqsan tahay habnololeedka ka jira mandiqadda Puntland, maadaama qabaa'ilka intooda badan ay haystaan hubkooda, dowladduna ay la isticmaasho. Tusaalooyinka muuqda ee la adeegsanaya waxaa ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka ay dowladdu u dirtay Boosaaso ee ay hogaaminayaan Caagadayste, Nuur Shire iyo Jimcaale Takar, in laba ka mida waa saraakiil dowladda ka tirsan, midna hadda ayuu ku cusub yahay. Ha yeeshee gacanta ayay ku hayaan ciidan qabiilaysan marka dhabta si hoose loo dego. Si la mida tan, inta badan saraakiisha safka hore ee Puntland ayaa hubkoodu waxa uu leeyahay sumad qabiil iyo lahaansho shakhsiyaysan. Ugu dambayn, hadda madaxtooyadu way diiday go'aanka isimada. Sidaannu ka ogaanay ilo wargala, waxay caddaynayaan inay xukuumaddu ka fakarayso laba wadiiqo tii ay qaadi lahayd. Kow, howlgal ciidan oo ay ku weerarto xaafadda xerada BSF ay ku taallo, waa aag ballaaran oo ay ku dhow yihiin haamaha kaydka shidaalka oo halis gelin karaa xaaladda Boosaaso, natiijada ka dambaysana ay noqon doonto minaan cidna saadaalin karin. Laba, sii wadidda inay dhaqaale u adeegsato gudaha BSF oo ay kala furfurto ciidamada weli ku jira xarunta oo ay awooddeeda dhan isugu geyso sidii taas ay taabagal uga dhigi lahayd. Iyana wakhti kale oo dheeraad ah ayay uga baahan tahay iyo dhaqaale. Labadan qodobba ugu dambayn xukuumaddu haddii ay qaadato kan koowaad, waxa uu ka dhignaan doonaa mid aan weli jawaab cad loo haynin ilaa iyo wakhtiga uu qaadan doono.
Shirkadda Somnet Export Ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.